Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dagaaladii cuslaa ee maanta ka dhacay xuduudda wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dagaaladaasi oo khasaaro culus ay ka dhasheen oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyo sidoo kale qaar ka mid ah ciidamada deegaanka ee ku dhaawacmay dagaaladaasi oo iyagana la gaarsiiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Yaa caawa ku sugan goobihii lagu dagaalamay, yaase gacanta ku haya? Waxaynu idinla wadaagaynaa faahfaahinta wararkii ugu dambeeyey iyo khasaaraha ka dhashay dagaaladii ka dhacay xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Haddii aynu ku bilowno, dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada deegaanka iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa maalinka afraad waxa uu ka dhacay xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dagaaladaas ayaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waa berigii hore ee saaka ayaana ciidamada deegaanka waxay weerar culus ay ku qaadeen godad waaweyn oo ay kooxda Al-Shabaab ay ku sugnaayeen oo u dhowaa deegaanka Ceel Hareeri oo ku yaalla xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Intaasi kadib dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada deegaanka iyo xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu ka qarxay deegaankaasi, iyadoona dagaalkan uu socday saacado fara badan, waxaana lasoo gabagabeeyey galabta, iyadoona halkaas ay la wareegeen gacan ku haynta deegaankaasi ciidamada markaasi deegaanka. Dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaana waxa uu ahaa dagaalkii ugu khasaaraha badnaa ee afartii maalmood ee ugu dambeeyey ka dhacay xuduuddaasi, waxaana sidoo kale ku geeriyooday Shabaab fara badan. Saraakiisha ciidamada deegaanka ayaa waxay sheegeen in dagaalkaasi ay ku dileen in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyagoona sidoo kale sheegay in ay godadkii waaweynaa qaarkood ay ka saareen, sidoo kalena ay qorsheynayaan meelaha kale oo ay weli ay ku harsan yihiin gacanta kooxda ay markaasi rajeynayaan in saacadaha soo aadan ay markaasi ay ka saaraan. Ciidamada deegaanka ayaana guulo waaweyn waxay ka gaareen dagaaladii saacadii ugu dambeeyey ka dhacayay xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dagaalkan ayaana waxa uu soo bilowday maalinimadii Axad ahayd, inkastoo xooggiisa maalinimadii shalay ahayd iyo sidoo kale maanta uu dagaalkani uu ka dhacay xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaa markaasi weli soconaya dhaqdhaqaaqyo kala duwan, gurmadyo kala duwan ayaana waxay ka baxeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaasoo iyagana gaaray furimaha hore ee dagaalka si ay uga biiraan. Sidoo kale qabaa'ilada dega gobolka Hiiraan qeybo ka mid ah ayaa iyagana waxa ay markaasi ay ka qayb qaadanayaan dagaalkan, iyagoona sidoo kale ciidamo u diray furimaha hore ee dagaalka xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Beesha Jeele oo iyada degdeg galbeedka gobolka Hiiraan ayaana gurmad isugu jira ciidan iyo raashiin waxay u dirtay furimaha hore ee dagaalka, waxaana ay sheegeen inay ku garab istaagayaan ciidamada beesha Xawaadle ee dagaalkaada kula jira kooxda Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyadan iyo sidoo kale taageerada loo muujinayo ciidamada deegaanka ayaana waxay yihiin kuwa isdaba jooga, sidoo kalena guushoodu ay markaasi saacadii ugu dambeeyey ay soconaysay. Waxaa la sheegay in ciidamada deegaanka ay guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalkan, inkastoo iyaga markaasi ay khasaare ay kasoo gaareen dagaaladii saacadii ugu dambeeyey ka dhacayay xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Mid ka mid ah ciidamada deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inay jiraan khasaare dhaawacyo ah oo soo gaaray ciidamada deegaanka, kuwaasoo iyaga xaaladooda caafimaad qaarkood lagula tacaalayo degmada Bulburde iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dagaaladii afartii maalin ee ugu dambeeyey ka dhacay xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaana waxay yihiin mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa oo ka dhacay xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab isu soo urursaday ayaana waxay doonayeen inay weeraro culus ay kusoo qaadaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay dib u qabsadaan. Deegaanadaas ayaana sidoo kale 3 sano ka hor lagala wareegay, iyadoona ciidamada deegaanku ay guulo waaweyn ay ka gaareen dagaaladaasi. Waxaa la sheegay in kooxdu ay isku dayeysay inay mar kale ay la wareegto gacan ku haynta deegaanadaasi, xilli markaasi muddo bil ka hor ah ay la soo wareegtay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab kama aysan quusanin inay dib ula wareegaan gacan ku haynta deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, hase yeeshee ciidamada deegaanku iyaga diiday arrintaasi ayaana waxay isaga hortageen amaba ay ka hortageen iska caabinta weeraradii ay soo qaadeen kooxda Al-Shabaab. Jimcadii ayuuna sidoo kale dagaalo goosgoos ay soo bilowdeen, iyadoona ciidamada deegaanka ay dhowr jeer oo kala duwan ay iska difaacayeen weerarada kaga imaanayay dhinaca kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee ciidamada deegaanka ayaana waxa ay go'aansadeen in ay markaasi ay weerar ay ku qaadaan xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena aysan fadhigoodu aysan ku sugan. Waxaa bogaadin iyo sidoo kale hambalyaba loo dirayaa ciidamada deegaanka ee dagaalada adag la galay kooxda Al-Shabaab. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Ayaa iyagana qayb ka ah dadka markaasi u hambalyeynaya ciidamada deegaanka ee dagaalka adag la galay saacadii ugu dambeeyey. Wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo isagana markaasi la hadlay warbaahinta dowladda waxa uu sheegay inuu aada ugu hambalyeynayo ciidamada deegaanka ee dagaalka adag la galay kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay wasiir Fiqi in ciidamadu ay ahaayeen markaasi kuwa had iyo jeer difaacanayay jiritaankooda iyo sidoo kale dadnimadooda, iyagoona iska diiday inay Al-Shabaab ay markaasi gumaystaan, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale waxaa jira siyaasiyiin kale oo iyagana markaasi bogaadin u soo diray ciidamada deegaanka, kuwaasoo iyagana markaasi ku bogaadiyey dagaalada iyo sidoo kale howlgallada. Mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyagana waxay war ay ka soo saareen dagaalada ka soconaya xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaana ka mid ah dadka markaasi ka hadlay dagaaladii saacadihii ugu dambeeyey ka dhacayay xuduudda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxa uu sheegay xildhibaan Cabdiraxmaan in markaasi ciidamada deegaanka yihiin kuwa markaasi ku badbaadinaya jiritaankooda iyo difaacooda dhuleed, isagoona sidoo kale sheegay in ciidamadu ay mudan yihiin garab istaag iyo sidoo kale bogaadin loo muujinayo, sida uu sheegay. Xildhibaanka ayaana waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay gabtay mas'uuliyaddii loo egmaday, sidoo kalena ay ahayd in ay kal horeba ay markaasi difaacdo amaba ay ciidamada deegaanka ay ku garab istaagto sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee ciidamada deegaanka ayaana waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya aysan ka helin wax aaminaad ah iyo sidoo kale taageero la siinayo ciidamada deegaanka, kuwaasoo iyaga xilligan dagaalo adag la galay kooxda Al-Shabaab. Waxa uu xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu sheegay in markaasi dowladdu ay ahayd in iyadu ay doorkeeda ay qaadato, sidoo kalena ay markaasi garab istaag muujiso. Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaana sidoo kale ka mid ah wafdi maalinimadii shalay ahayd gaaray degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, waxaana uu sidoo kale halkaasi uu kulamo kala duwan uu kula qaatay dadka deegaanka. Waxa uu ballan qaaday in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyagu ay markaasi ka qayb qaadanayaan howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay had iyo jeer ay garab istaag ay u muujinayso ciidamada deegaanka, kuwaasoo iyaga dagaalo adag la galay kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay heel iyo hoob ay la garab taagan tahay ciidamada deegaanka oo iyaga markaasi dagaalo adag la galay kooxda Al-Shabaab. Waxaa wafdiga markaasi taliyaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA qayb ka ah xildhibaan Maxamed Cabdullaahi Buraale oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey oo isagana ka tirsan golaha shacabka, iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Hirshabelle Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore iyo mas'uuliyiin kale, kuwaasoo iyagana sheegay inay ku dhiirigelinayaan ciidamada deegaanka. Kulamada iyo sidoo kale dagaalada ka soconaya xuduudda wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaana sidoo kale waxay yihiin kuwa isdaba jooga. Degmooyinka Maxaas, Beledweyne, Bulaburde iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa iyagana waxaa ka baxay gurmadyo kala duwan, kuwaasoo iyagana gaaray furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay arrimahan oo dhan ay la xidhiidhaan sidii markaasi loo qaabeyn lahaa howlgalka dagaalkan lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale la dejinayaa qorshayaal kala duwan oo la xiriira in markaasi ciidamadu ay noqdaan kuwo iyaga had iyo jeer markaasi u diyaarsan ka qayb qaadashada dagaalka. Sidoo kale duqeymo culus ayaa iyagana waxay ka dhaceen qeybo ka mid ah xuduudda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaana sidoo kale dowladda Soomaaliya ay duqeysay Shabaab gurmad u ahaa kuwa markaasi ka dagaalamaya Ceelhareeri iyo sidoo kale deegaano kale. Waxaa la sheegay in khasaaro culus la gaarsiiyey Al-Shabaabka ku sugan Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaana xilligan waxaa soo food saaray culeys xooggan iyo sidoo kale cabsi ay ka qabaan in mar kale markaasi ciidamada deegaanka ay la wareegaan gacan ku haynta degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.